Shantaay miyaad ka soo horjeedaa mise waa taageersan mise saad u aragtaa?
Maya, waan ka soo horjeedaa. Magacii shiikhu ku ciyaaraya Sheekh Shantaay in la yidhaha ma waa Shaydaan Shantaay. Ninkan masaajidka laga saaray dama Hawiya, ninku maabgaal baa masaajidka, ninku maxoog buu ku haystaa baan leeyahay. Shiikh anigu reaction naag qaawan soo qaadanay weligii ma arag, maalin horna iga geli buu ka daawanayay.
Soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Almustaqiim Qur'aan Saar Online, cilaajka Almustaqiim oo ah cilaaj hab online ah ummadda ugu adeega kana daweeya dhammaan jirooyinka kala duwan idamka leh. Adeegyada aad ka helayso waxaa ka mid ah sixirka, xasadka, jinka noocyadiisa kala duwan, isha, xanuunada dhalmada ku dhaca iyo ilmagaleenka, waswaaska dhanka cibaadada, daawooyinka mukhaadaraadka iyo noocyadiisa kala duwan. Waxaana lagugu daweynayaa kitaabka Qur-aanka, ruqya sharciya, tallaabooyin kala duwan, kutubo. Si hab online ah lagaaga daweeyo haddaba kala xidhiidha lambarada WhatsAppka ee ku qoran shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sikrijkaarto Burco ku sugan. Marka koobaad channelka dad ku cusubtahay subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkani si uu dad badan u gaadho. Waxaanu magaalada Burco weydiinay arrinka saamaynta yeeshay shiikha weyn ee Sheekh Shantaay ee social media ka caanka, afkaartiisa miyuu ku saxsan yahay falanqaynta iyo reactionka social media mise uu ku khaldan yahay? Reer Burco siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Waa muuqaal aad u xiiso badan, sii share gareeya. Waayahay, su-aal baanu ku weydiinaynaa. Marka walba magacaaga dadka u sheeg.
Magacaygu Axmed baa la dhahaa.
Way Axmed, soo dhow. Marka koobaad channelka Sikri Jakarta aad baad mahadsantay Axmed. Sheekh Shantaay saad fikirkaaga ma shiikha baad ka aaminsan tahay se fikirkiisa saad aragtay ma taageersan tahay mise ma taageersan?
War shiikh maaha kaas, Ilaahay miyaa talaleen. War ninkaas waa ninka keliya masaajid wifi ku xidhay ee ka soo hoos hadlay. Haddaan laga qaban furayaashiisa kulli bixin maayo, laga maroorinna. Bilaahi bilaahi tala waxaan rabaa inuu meelashaa ka dhigayo kawdhe. Waxaan lahaa ditar iyo xigta leeyahay ninkaa laga qaado furayaasha.
Markaa Sheekh Shantaay waxaad leedahay waad ka soo horjeedaa?
Anigu de maxaa ka soo horjeeda? Masaa shiikh baa waxaan ismacal labada khamiis hudheer buu kala baxa. Wallaahi aan khamiis lahaan jir kawdhe. Waa talabaade, waa talabaade, wuxuu iska koraya qof aan nafaraan oo aqoon biskarjikaartaan weligiiba arag buu koraya, Ilaahay ka rogi maayo.
Waxaa jiray dagaal u dhexeeya isaga iyo dhowaan qarxay sheekh kaloo isna loo yaqaano Daaci Mukhtaar. Dagaalkaas keebaad leedahay uu ku saxsan ise keebaa khaldan?
Ar sheekh aras kaga tagda Daaci Mukhtaar minka agoomaa meesha ku hayaanayn aras kaga tagda keerlaa ku rid. Waa ninkaas, waa nin islaam oo dacwadaha Ilaahay uu iska baacsadaa. Kani mar walba waxaad moodaa inuu albari ka soo xanaaqay baad moodaa, qof unba iska qabsanaya intuu masaajidka kawdhe. Dee masaajid laguma sheegi kara intaa masaajidadu aanay noqonin inaad albeerkooyin ay ninkaa ka gaadhin cid u dirno ariyay raacaya. Wallaahi haddaan loo dirin ciidiyo bilaahi tallaahi oo tabliiqin ahaan loogu bixin ninkaas midda kale hoosta ka soo xidhaa mar allaale salaada.
Marka waxaad leedahay masaajidka Sheekh Shantaay maaha masaajid caadi aad leedahay miya?
Masaajid maaha, magac kale loo bixiyo. Masaajid suuli maahe, laa yuulayne masaajid maahe, magac kale loo bixiyo, hoosta ka soo xidhay lagu leeyahay. Dabeedna qof iska koraya. Anigu haddaba isaga lama yaabin, ka kabarda ayaa la yaaba ee ka duubay talo mise sida ciyaalka masaajidka wey. Wax kastaba ha ahaadee ninka ha la qabto, ninka ha la qabto. Anigu waxaan midda kale magaciisa ka garanade waa Jabhad Shantaay, madaafiiciya lagu leyn jiray Aslam jantay la odhan jiray.
Walaal, Cabdiruus Maxamed baa la yihahdaa.
Way Cabdiruus Maxamed, soo dhow. Mar koobaad channelka Sikri Jakarta Burco ayaynu ku sugannahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa jira sheekh loo yaqaano Sheekh Shantaay oo baraha bulshada aad u qabsaday oo masaajid buu joogaa, reaction ka soo dhex bixiyaa, arrimaha social media aad uga hadlaa. Sheekhaasi miyuu ku saxsan yahay mise wuu ku khaldan yahay?
Maya, fikirkayga waxaan aaminsanahay, ama fikirkayga marka laga yimaado fikirka sharciga ah ee dee diinta Maxamed, inuu khaldan yahay. Haa, wuu khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahay diintu waa nasteexo iyo waxyaabo qoraan waxba lagu soo dari karin. Anigu bidcaan u arkaa xagga cayda waxbuu caayaya, aayad quraan ah macalgaalada ma caayi kartaan, waayo idinka diintiina saxda bay caaya. Dee arrinkaas saasaan anigu aaminsan.
Way Daaci Mukhtaar oo laga yaaba isna inaad garato ayaa dagaal baa jira ka dhex qarxay. Dagaalkaasaad aragtay, keebaa saxsan baad leyse, keebaa khaldan?
Niyo Daaci Mukhtaar waa inan yaroo marka magaranaysaa, isagu dee aan shiikh weyn maaha. Marka waxaan aaminsanahay Daaci Mukhtaar waa nin wacan, laakiin waxaan leeyahay culimada dalku ninkan ha la hadla.
Calow, soo dhow. Mar koobaad channelka Sikri Jakarta. Su-aal baanu ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxaa ka odhanaysaa, waxaa jira shiikh baraha bulshada aad uga caana baryahan dambe, baraha bulshada Soomaaliyeed oo loo Sheekh Shantay, masaajid ka soo hadlaa. Fikirkaaga miyaad taageersan tahay mise waad ka soo horjeedaa ninkaas?
Maka Xamar joogo masaajidka dhex fadhiya.
Aad iyo aad.
Yaa waxaan leeyahay ey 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 loo waaya baa tahay baan leeyahay. Waxaan leeyahay adeero haba baktinayna gabadha waa haysanaya okay, ey ey dhalay weeyaan, ey ey dhalay. Waar war makuu sheegaa, masaajidka waxaa loogu talagalay in dadka laga wacdiyo, dee Ilaahay lagu caabudo. Kalab kalab dhalaata hadduu maqlaya inaad ma gaadhsiinaysaa. Ilaahaaga haddaad taqaanin, rabbigaaga taqaanin, masaajidka gudihiisa ka bax. Dayus dayus dhalay baa toban koogahayo inaad Xaggan baad iyo tahay baan malaynaya dee qaraxyada iyo baalaha agtaada ka riigaamaya waxay malaynaya xuduuda iskaa dul saaray.
Dagaal baa jira ka qarxay isaga iyo shiikha loo yaqaano Daaci Mukhtaar oo isna shiikha baraha bulshada ka caana. Dagaalkaa keebaa khaldan se maxaad odhan lahayd?
War miskiinka yar iskaga tagorado, saqajaan saqajaan dhalaatay oo iska ord masaajidka. Waar waxaan waar.
Walaal, magacaaga?
Magacay waxa la Fadhidiid.
Way soo dhow. Mar koobaad channelka Secret Jakarta Burcaayar ku sugannahay. Waxaa jira Sheekh Shantaay, shiikh loo yaqaano, hore ma maqasho?
Aana baraha bulshadaan ku arkaa.
Way Sheekh Shantaay fikirkiisa miyaad ka soo horjeedaa mise waad taageersan?
Waa ninkaas runtii ku dhintaa, wallaahi sheekh talent buu leeyahay, talent buu leeyahay ninkaas.
Waa sheekh talent leh.
Ana runtuu sheegaa, dadkan saas, dadkan runtii necbiin ma ogta. Marka waxaan leenahay
Marka waxyaabaha aad ku jeclaatay maadaama waa sheekh talent leh, waxyaabaha uu ka hadlo maxaad nooga sheegi kartaa?
Dee rag iyo dumarka oo kale imanka inay israacaan oo kala safrasta kala tagaan meelaha ayuu aad uga hadlaa. Taasna waa run oo dee wax dembi wey diinteenu nooma iman. Marka aad baan taageersan haddaan.
Marka shiikhu channel buu leeyahay, maad ku xidhan tahay? Way ku soo dhacay.
War maalin walba lay ku taan saaraanayo, aniga dhergeba nin
Mada jaaca.
Way madar codka dalaac ee kusoo dhow. Marka baad channelka Secret Jakarta. Su'aal baan ku weydiinayaa. Shiikh muran ka dhaliyay social media oo masaajid jooga oo laba Sheekh Shantaay, fikirkiisa miyaad raacsan tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Ma fikirkiisa waa ka soo horjeedaa. Sheekh Kaasimaa waa sheekh dhilli weeye, Sheekh Sharmuutaa la dhahaa. Markaa suuli buu dadka ka soo galaa reaction gowdhe. Masaajid maaha meeshu, waa suuli. Markaa dhagaxaanna wuu wacdiyaa ninkiyo dad caadi ma dhagaxaan buu wacdiyaa iyo malaha xayawaano kale wacdiyaa.
Way marka waxaad leedahay dacwadda Sheekh Shantaay halka uu joogo dad caadi ma joogaan, masaajidkiisu waa masaajid feega.
Haa, dhagaxaan baa joogaan. Markaa suuliyo shayaadiin buu wacdiyaa baan isiri. Markaa magaciisa dad garanaysaa.
Dagaal baa jira ka dhex qarxay isaga iyo Daaci Mukhtaar oo isna shiikha oo isna TikTokta ku jira. Saad aragtaa dagaalkaas?
Daaci Mukhtaarka marka islaamiya ninkaas waa nin wanaagsan weeye. Markaa ninka uu ku gardarooday waa Sheekh Dhilay, wuxuu moodayaa kuwii kale ayuu kaarley dadkaas u moodayay. Ninka waad ku haldantan leeyahay ninka iskaga deg. Markaa ninkaa madheeraan kusoo xidhanaa.
Soo dhawo kor Xasan.
Aad iyo aad baan u dhawaa, saaxib.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Sheekh Shantaay oo social media imka aad uga caana, Soomaali badan baa garanaysa, saameyn buu leeyahay, fikirkiisa miyaad ka soo horjeedaa mise waa taageersan tahay?
Wallahi saaxib, ninkaa marna waa ka soo horjeedaa, marna waa taageersanahay.
Markaad ka soo horjeedo, maxaad uga soo horjeedaa?
Markaan ka soo horjeeda waxa weeye, horta wuxuu iska dhigaa ninkan dhowr masaajid baa laga soo eriyey. Ninku wuxuu dadka marka saata laga baxo maarta telefoonka la haada iska sheekeeya ayuu ahaan jiray. Dana waa la soo caydhiyey. Dana wuxuu is yidhi intuu gurigiisa hoosta ka soo xidhay iyo mikrofoonna ka taagtay. Dana youtuber buu isu bedelay. Markaa kalena marka lejankan waxa weeye, de waa ninka lejanka ahee wax kala kicinaya ee fiyuuska fahansan ee dumarka qaawan daawanaya ee marba qof wejiga kaga dhegaya ee magaranaysa lejanka ee marba intuu dhaho gabadha kuwiin tan kale qaawan tii kale hees ruxaysa naasaa luxaysa. Waa shiikha quri ee ka dhirgay daawashaday waxaan dana ka hadlaa, ma garatay?
Way kor Xasan, waxaa jira dagaal ka dhex qarxay isaga iyo Daaci Mukhtaar, shir kaloo isna TikTokta caanka ah. Keebaa saxsan se keebaad u taageersan?
Wallahi sax, labada way khaldan yihiin. Daaci Mukhtaarba imsas Sharma wax ka sheegayo laa Sharma boyo heesaaga Muqdisho laga dhageystaa, iska daa cadaabtaad gelaysa. Labadooda wadda hadday waxaan ma garanaysaa. Daaci Mukhtaarna ma saxsana, kagala ma saxsana, laakiin waxaan leeyahay Sheekh Shantaayow, Sheekh Dhilayow, inaar iska hagaaji wax.
Walaa ayaan baa laydhaa.
Way ayaan soo dhow. Mar koobaad channelka Secret Jakarta. Sheekh Shantaay hore wada maqasho?
Haa.
Way Sheekh Shantaay markaa miyaad fikirkiisa, waa sheekh, miyaad taageersan tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Fikirkiisa ma taageersanta, ma ka soo horjeeda? Ma waa taageersana walaa.
Waa taageersan.
Haa.
Way markaa Sheekh Shantaay maxaad ku taageertay? Noo sheeg sababta maxay tahay?
Maxaa ku taageer? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Sababta Sheekh Shantaay u taageeraysa?
Sheekh Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
De waa sidaa.
Magacayga waa Maxamed Cabdikariim.
Maxaa soo dhow mar koobaad channelka Secret Jakarta, Burcayan ku sugannahay. Sheekh Shantaay waad maqashay Soomaa?
Haa, aad iyo aad, si wacan baan u maqlay.
Sheekh Shantaay miyaad ka soo horjeedaa mise waa taageersan, mise saad u aragtaa?
Maya, ka soo horjeedaa. Magacii shiikhu ku ciyaaraya Sheekh Shantaay in la yidhaha ma waa Shaydaan Shantaay. Waayo waxaan uga soo horjeedaa dad islaam uu leeyahay, waa gaal gawdhi. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shantaay laftiisu ninkan masaajidka laga saaray dama hawiya, ninku maabgaal baa masaajidka, ninku maxoog buu ku haystaa baan leeyahay yaa.
Way masaajidka muuqaaladiisa waa daawad soma?
Haa, shiikh anigu reaction naag qaawan soo qaadanay weligay ma arag. Shiikh waxaan leeyahay aadhe naagahan reaction inaad soo qaadanaysid.
Way Sheekh Shantaay waxa uu ku andaconaya, wuxuu leeyahay waxaan shiikha social media oo ummadda ayaan waaninaya. Saad markaa le yaan la oran karin ummaddu waaninaya?
Social Mayde, ummadda wuxuu ka waaninaya wax kale horta waa kala jaad. Ummadda hadduu waaninaya dee ummadda waa waxa weeye shiikhiniyadu horta TikTok ugu daalay gabadhi.
TikTokna naagaa jooga wax lagama qaban karo, mid walba halka u quruxsantay soo muujisaa. Markaa shiikha dhafarqiiqa qaadi ma leeyahay, mee masaajidkaaga iskaga noqo.
Waxaa jira dagaal ka dhex qarxay isagii sheikh kale oo loo yaqaano Daaci Mukhtaar oo TikToka ku jira. Dagaalkaa maxaa sababay? Se keebaad taageersantay?
Niyo anigu Daaci Mukhtaar baan taageersanaya, waayo sababtoo ah Daaci Mukhtaar waa nin yaro miskiina, isagoo wax wanaagsan ka hadlay mooyane anigu waxun kuma aragdi. Daaci Mukhtaar intuu qof soo qaatay raashin ka bixinaya ma arag. Ninka Bilaal Bulshaawi maxaa loo boobay Daaci Mukhtaar iminkana Shantay oo soo dhigtay. Annagu hore Bilaal baan uga buufinay, culimmadana ka buufsan leenahay ninkaa Shantay de gabadhi de. Markaa Shantay waxaan leenahay masaajidkan horta uu joogo.
Waxaa laga yaabaa Shantay inuu ku daawanayo ama muuqaalkaas uu gaaro. Fariinta aad u dirayso maxay tahay?
Anigoo Shantay fariintan u diray waxa weeye, masaajidkan haddaad xoog ku haystinna budh baan kaaga saaraynaa gabadhi. Marka waxaan leenahay masaajidkan aad ku jirtid dee waxaanaad ku wadinaya ka daa naagtan qaawada ku daawanaysa, maalin horna iga geli buu ka daawanaya.
Walaal, magacaaga?
Axmed, magacay wax Mashaaf walaal. Mashaaf wey.
Way Axmed Shaafi, soo dhow. Mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Waxaa jira Sheekh Shantaay, sheikh loo yaqaano baraha bulshada caanka, masaajid buu reaction ka soo dhex sameeya. Shiikha miyaad ku taageersan tahay reactionkiisa mise se ma taageersan?
Niyow, shiikha waxaan u arkaa sheekh inuu nin xanuunsanayay magaraysa, nin waa marfuuca qalab yahay magaraysa. Marka hal taraan u soo jeedin lahaa, waxaan leeyahay intaad ummadda caayayse aad sideeda kusoo shaacbax, wax ka khayr baan ku hayaa, cilaash furo baan leeyahay, cilaash furo yaa halkaasaa ku fiican.
Laakiin inta badan shiikhaasi waxau yidhahdaa anuu baraha bulshada ayaan shiikh u ahay oo xumaantan dadka ka reebaya. Dee miyaan la odhan karin xumaan dadka ka reebaya?
War waa beentii, culimmada kaleba way ku jiraan oo xumaanta dadka ka reebaane, laakiin isagu in diintu ma oga in qof la caayo ama meel lagaga dhaco sharafta, meel lagaga dhaco. Markaasna maalin walba qof uu caaya halkuu nasteexayn lahaa ayuu maalin walba qof caaya. Marka waxaan leenahay nin taasaa kuu qoray lacag la keenaysaaye, cilaash ka furo.
Way dagaalka isaga Daaci Mukhtaar saad u aragtaa, keebaa khaldan se Daaci maxaad leedahay arka?
Niyo anu Daaci Mukhtaarka macalin sheekhiyo ma aqaano, nin isna Facebook meelaha ka qayliya aqaanaa.
Isaga laftirkiisa wax leeyahay maaha sheekh.
Sheekh maaha, wax qof kastoo qof caaya sheekh maaha baan leeyahay. Diintu waa naseexo baa layidhi, qofka u naseexo hadduu xumaan ku jiro naseexee, laakiin inaa caydo oo fadeexadii sheegtay waxaad doonto ku sheegtay maaha.
Magacaaga?
Magaca Buhari baa dhaniyo.
Way soo dhawaan mar koobaad channelka Sakariye Jakarta Burcaayaynu joognaa. Sheekh Shantay waad maqashay soo maa?
Haa, waan maqlo, aad baan u garaya.
Way Sheekh Shantay fikirkiisa miyaad ka soo horjeedaa mise waad taageersan tahay?
Anu waan taageersanay Sheekh Shantaay niyo.
Aad iyo aad. Sabab noocee u taageersan tahay marka?
Niyo waxaan u taageersanay dee wuxuu waa social media garaasa. Labadu kii laba labaatan ka wada joogaa. Markaa nin walba meesha ka gasho buu dee ka saaraya waxa yaraa faacigaas. Dee markaa ninka faaciga halaha galay ee daa loo yaan loo qaban baan leeyahay.
Marka waxaad leedahay Sheekh Shantaay waa uu ka beriisayaa meesha oo ciyaal buu ka biriyaa.
Waa ninkana ciyaal buu ka biliyaa lacagta, dee nin walba dumarkaas qaawinayo dee lacagta ka gashay magaraasa. Markaa faaciga dee ninka halaha galay yaa loo qaban baan leeyahay. Waa wataanu ninka niyo.